Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad sanada 2022. Qodobada subaxnimadan saaka aan idiin haya, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah doorashadii guddoonka golaha shacabka oo soo gabagabowday iyo xildhibaan Sacdiye Salaad oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, halka xildhibaan Abshirowna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Burtinle, dadweynaha ku dhaqan degmada Burtinle ayaa ka aragti dhiibtay doorashadii guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Maamulka xaafadda Horseed ee Garowe oo dacwad ka ah cagaf iyo iskarogooyinka ciidda. Warbixin suuqyada waaweyn ee Qardho oo laga dareemayo u diyaargarowga maalinta ciidda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa JK, xarunta Daljira Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Dhammaan xarumaha Daljira Soomaaliya ayaad naga dhagaysanaysaan iyo idaacadaha bahwadaagtana sida Somaali America Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljira iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhagaysanaysaan. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Balse intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warka kooban ee qeybta ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida. Cabdifataax Cumar Geedi ayaa kasoo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Cabdifataax.
Mahadsanid Jeke. Aqalada baarlamaan ee Soomaaliya ee Senadka iyo Golaha Shacabka ayaa markii ugu horreysay maamulkooda guddooni ay dhinac u bateen, kadib markii ay isbahaysiyo siyaasadeed ay abuurmeen muddadii sannadaha ahayd ee doorashada baarlamaanka iyo midda madaxtooyada loo meeldayayay. Dhinacyada saluugsan muddada sannadahana dhaliilayay siyaasadda hogaamineed ee madaxweynaha muddaxileedka soo dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku awood sheegtay guddoonka baarlamaanada labada aqal ee Soomaaliya oo dibdhig u ah dhismaha dowladiska Soomaaliya. Doorashadii ugu dambeysay ee Golaha Shacabka, siiba ku-xigeenadii guddoomiyaha, ayaa doorashadoodu ay sii daarogtay dadaalka isbahaysiyada mucaaradka, kuraastaasi oo ay ku guuleysteen dad afkaar ahaan aada uga durugsan xafiiska ugu sarreeya dalka ee Villa Soomaaliya. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa cod aqlabiyad badan ku hantiday kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxayna ka mid ahayd mudanayaashii Golaha Shacab ee kasoo baxay Puntland. Waxaana sidoo kaleeto horey Puntland ay u heshay kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo loo doortay Cabdulaahi Xirsi Timcade. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan meel gabagabaa maraysa, iyadoo oo ay hartay oo keliya doorashada madaxweynaha, taasoo iyana dhowaan la muddayn doono. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay u hoyday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasi oo ay shalay yimaadeen. Madaxweynaha ayaa xalay kulamo waxa uu la yeeshay guddiga nabadgelyada gobolka Karkaar, kulamadaasi oo looga hadlay arrimo amnigu ugu horreeyey. Axmed Karaash oo ah kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa toddobaadkan ku jiray safarro uu gobolada ku tegayay looguna kuurgalayay xaaladaha kala duwan ee deegaanada ka jira. Heerka abaarta Puntland ayuu ka dayriyey madaxweyne ku-xigeenku, waxaana uu soo saaray baaq roob doona oo gobolada kala duwan ee Puntland ka dhici doona, kaasoo isku soo baxyadiisa la madaleeyey Sabtida toddobaadka soo socda. Puntland ayaa sanado isxigay roob yaraani ay ka jirtay, iyadoo uu deegaanada qaarkoodna aysan dhowr xilli roob waxba ka di'in. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Antonio Guterres ayaa dowladda Ruushka waxa u jeediyey inay aqbasho baaris laga sameeyo dambiyo dagaal oo dhacay intii uu socday dagaalkii dowladda Ruushku ay ku qaaday waddanka Ukraine. Guterres ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay dalka Ukraine oo uu booqasho ku tegay, isagoo u kuurgalayay dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhashay dagaalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa loo haystaa eedeymo dembiyo dagaal oo ka dhashay weerarkii ay ku qaaday dalka Ruushka, inkastoo eedaasi iyadu diiday. Warkii dunidu waa naga inta.
Mahadsanid Geedi. Aan Ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlayseenbe, Xildhibaan Sacdiye Xaaji Samatar ayaa ku guuleysatay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo heshay codad gaaraya 137 cod. Sidoo kaleenta Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ku guuleystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk, waxaana uu helay codad gaaraya 146 cod. Sacdiye Salaad oo laga soo doortay Puntland ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee ka mid noqota guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka guuleysatay Xildhibaan Maxamed Cali Caananuug. Guusheeda kadib ayay warbaahinta la hadashay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka ugu horreysa waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala ahaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan baarlamaanka sharafta leh oo ii oggolaaday inaan maanta xilkaas ay igu aaminaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan oo meesha wada jooga, bahda saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan ehelka jooga. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan kale oo aan meeshaan hadda caawa ka iraahdo oo badan ma jirto. Dadaal badan baa layla soo wada galay, dad aad u badan oo aad u badan oo ila soo dadaalay baa jira asbuucyo iyo dhowr bilood. Idinkana waxaan idin leeyahay jazaakallaah. Midda kale, waxaan ballan qaaday oo hadda ka hor baarlamaanka iriddiisa aan ka akhriyey khudbadaydii ayaan weli waxaan leeyahay waxay ku jirtaa social mediyaha intii aan sheegay inaan ka shaqayn doono Soomaaliyana waxa danteeda aan ka shaqayn doono ayaan weli ballanta hortiina ka qaadayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Iyadoo la sooman yahay, saaki la yimi, cishihii la dhaafay, la wada daallo yahay. Jasaakum Allah dhammaantiin. Ilaahayna waddanka haynoo hagaajiyo. Shaqo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, Maxamed Cali Caananuug ayaa isna soo dhaweeyey una hambaliyeeyey kursiga ay ku guuleysatay Xildhibaan Sacdiye Salaad ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad iska leh na waafajiyey caawa inaan halkan joogno. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka inoo daadihinayey, guddoonka la doortay, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta iyo ciidamada ammaanka intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan u soo istaagay inaan u mahad celiyo una duceeyo walaalihii caawa lagu doortay guddoonka Golaha Shacabka. Xilku waa mas-uuliyad. Waxaan aqbalay, oggolahay, kulana shaqaynayaa guusha caawa ay gaadhay walaashay Sacdiyo Salaad Samatar. Waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in baarlamaanka ama dalka Soomaaliyeed uu caawa yeeshay guddoon shaqo adagna wayna hor taallaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo inta noo dhiman. Keliya war badan ma raba inaan sheegee, natiijadiina inaan aqbalay, xildhibaanadii i doortay iyo intaan i dooranba inaan u mahad celiyaan usoo istaagay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. 4 sanaan wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Baarlamaanka maalinna waa isku aragti, maalinna waa kala beddelan yahay, taasaana ku wada shaqaynaynaa Ilaahay idinkiis. Dhammaanteen guul ayaan rajaynaynaa, dalkaan u shaqaynay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, barnaamijka waa Saaka iyo Dunida, xarunta Daljir ee Gaalkacyo idinka imaanaya. Anigoo Cabdinaasir Jekey ayaa idiin soo jeedinaya. Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan degmada Burtinle ayaa iyaguna ka aragti dhiibtay doorashadii uu kusoo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe.
Magacayga waa Cabdirashiid Faarax Cali, ku nool Puntland, Nugaal, Buurtinle. Hadday weydiisaan doorashadii xalay dhacday sidaan u arko, waxaan u arkaa guul weyn oo u soo yotay ummadda Soomaaliya inay tahay biidni Illaahi alkariim.
5 sano waxaanu soo marray aanaan adduunna joogin, aakhirana joogin, hayaab ka dhexaysaan ka laalaadnay adduunka iyo aakhirada. Aragtidayda waxaan u arkaa guul weyn oo u soo yotay ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha cusub wuxuu soo kordhinayaa wax badan. Waa nin soo jireena, waa nin hadda ka hor baarlamaanka soo hogaamiyey, waa nin waayeelah, waa nin culimo ah, waa nin siyaasi weyn ah, waa nin aan dhallinyaranimo iyo shukaansi iyo dadabgal aan geli karin.
Waxaan u arkaa in guul Soomaaliya u soo hoyatay, in khayr u soo hoyday. Asaga iyo kii ka horreeyey oo aqalka sare labadaba waa u hambalyeynaya. Sida fiicanoo loo maamulay baan ku faraxsanahay, soo bixitaankoodaan ku faraxsanahay. Wixii aan Farmaajo iyo wuxuu wata ahaynoo soo baxaba khayr dalka u soo hoyday weeye. Wuxuu soo kordhin karaa nin diin iyo iimaan le weeye, maamulkana aad u yaqaan, muddana soo shaqeeyey, inuu wax weyn soo kordhinayaan rajo ka qaba.
Min Radio Daljir waa idin salaamanaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Haddaan fikirkayga ka dhiibano doorashadii xala ka dhacday magaalada Muqdisho ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, nasiib wanaag horta dee waxaa layi gari laba nin kama wada qusiso, nin bay guushu raacdaa. Waxaana xalay ku guulaystay Sheekh Aadan Madoobe. Marka hore waa u hambalyeynaynaa, waxaana leenahay xilkaas Ilaahay ha ku fududeeyo. Inkasta oo sidii la rabay iyo sidii xaaladdu ay ahayd markaannu ka fiirno xagga dalka horumarkiisa iyo sida wax u socdaaniin, waxaannu aad iyo aad u jeclay inuu ku soo baxo ninka la yihahda Xasan Cabdinuur, laakiin haddee baan jeclaa anugu inay ku soo baxdo oo aan taageersanaa. Waxaana ka arkayay inay tahay danta dalka Soomaaliya iyo horumarkiisa.
Anigu waxaan u arkaa si wanaagsan bay u dhacday, ummadduna doorashay sugaysay. Maadaama ummaddu doorasho sugaysay, nin baa qaatay tartamayaashii ka mida, xaq buu u lahaa. Waxaanse u arkaa adigu riisamku wuxuu noqonayaa ninkaasi suu u shaqeeyo iyo siduu u raadiye xal Soomaaliyeed. Markii hore la tartamayay dadku waa ishayeen, ninba nin baa lagu xaman jiray inuu la socdo. Ninka guulaystaana dee waxay noqonaysaa ama ninkiisiibuu raacayaayo dee ninkii awalba lagu xamanayay. Waxaan is leeyahay haddii uu ku talagalo ama dee sidii ummadda Soomaaliyeed meeshay maanta joogta uu ka fakero, wax badan buu keeni karaa, iyadoo oo cashar laga qaadanayo sida hadda waxa weye waxyaabihii lasoo maray, wixii hore iyo waxa hadda jooga.
Waa salaamaynaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda. Niyow, doorashadii xala meeshaa ka dhacday haddii si loo fiirshana dee waxaan macno yeelanay ninba hebel baan rabaa iyo hebel baan rabaa, laakiin dalku meeshuu saaraa inuu meel uga dhaqaaqo wax loo baahnaa weeye. Wallaahi Sheekh Aadan Madoobe nin la soo tijaabiyey weeye. Haddeer anugu wax aan is leeyahay waxaasuu active ku yahay oo soo kordhinaya ma garanayo. Tale waxaan u soo jeedinayaa inuu isku wado ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka xildhibaanada isku wado.
Anagoo magacaygu yahay Jaamac Faarax, haddii aan ka hadlo ra'yigayga doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd doorasho muddo dheer soo socotay, soona jiitatay muddo dheer. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub oo baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay xilka ugu guuleystay Ilaahay ha u fududeeyo. Waxa weeye musharaxiintii tartamaysay isaga iyo waxaa uga cod badnaa tartankii wareegii labaad isugu soo haray Xasan Cabdinuur. Xasan Cabdinuur waa laga guuleystay, wuxuuna ahaa garabka madaxweyne Farmaajo. Insha Allah doorashada waxa weeye dee kolle qolaba cid bay taageersaneen, annagu waxaanu ku jiray raggii Xasan Cabdinuur taageersanaa iyo madaxweynaha. Guushaas hadda waxay raacday nimanka la yihahdo mucaaradka iyo kale garabka Sheekh Shariif ninkani ka socday markii hore. Waa hambalyeynanaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay hore isu socoto, ta madaxweynahana waxa weeye lagu kala calaf qaado.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa doorashadii xalay ka dhacday teendhada Afisyooni oo lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waa nin istaahila oo oday ah oo Soomaali oo baarlamaanka hogaamin kara. Hambalya hambalya baanu leenahay aad iyo aad. Waayo aragnimo kusoo kordhinaya awal, maadaama uu horay u soo maamulay baarlamaanka, haddana Waxaan is leenahay caqabadaha jira wuu ka saari karaa.
Aadan Borow Ibraahim Xasan, gudoomaha baarlamaanka, waa taageersannahay. Inaa hore u socona maahi, galaal muu soconayna, waa jecelnahay. Yaa dowladnimadaa soo kordhinaysaa, dowladnimada haa yaa kordhiyaas. Haa, sharaf iyo wanaag inaa ku socoto waajib waaye. Haa, dowladda abaar baa nagu dhacday, yaa waa gaajaysannahay, shago malle, yaa inaa shago abuur noo sameeyo jecelnahay unag.
Gudoomiyaha baarlamaanka aad iyo aad loo soo dhaweynaya. Maxaa kale waxaan ku soo dhaweynaya? Waa nin odayo wey oo wax badan qaban karo.
Waxaan leeyahay hambalyo Aadan. Waxaan isleeyahay waa oday weyn oo soo shaqeeyey, hadda ka horna sbiikarka baarlamaanka soo noqday, gudoomiyaha golaha shacabka iyo Maxamed Cabdixaashiba labadaba israacinaya. Labadaba waxaan isleeyahay niman sharciga dhowraya oo Ilaahay ka baqaya oo ummadda inay u dhaarteen og, Ilaahay inuu kula xisaabtamayo inay yihiin baan ka malaynaya. Aadan wuxuu soo korinayaa, Aadan sharciguu dhowrayaa. Waxaa ina ku dhacay shantaas sano, waxa ina ku dhacay sharcigii baan la dhowrin. Waxa dalku meesha gaarsiiyo lala qaylinayaa waxaa haayadihii sharci dejinta oo dadka ilaalin lahaa oo dowladda ku ilaalin lahaa baa waxay noqdeen niman inta wasiir ahaa loo dhiibay, sida Mursal oo kale. Waxba garan waa soomanahay. Marka wuxuu soo korinayaa sharciguu dhowrayaa, soo wax gartay maahan? Doorasho xaqana waa dhowrayaa, dowladda la doortana sharcigaas ku ilaalinaya.
Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka oo xalay la doortay, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah nin khabiir ah, nin culummo ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay lala shaqeeyo, la garab istaago. Runtii waxay ahayd doorasho xor oo xalaal ah. Muddo hal sana iyo bara ayaa waxaa lagu jiray dhibaato iyo isriixriix siyaasadeed. Waxaa moodaa maanta inay ka baxday Soomaaliya dhibaatadaas, oo aqalka sarena ay guddoomiye Cabdi Xaashi doorteen, maantana Sheekh Aadan Madoobe la doortay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala madaxweyne asaguna sidaasoo kale loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ku soo baxa codkooda iyo rabitaankooda.
Magacaygu waa Sidiiq Yaasiin Cismaan, muwaadin Soomaaliyeed ku nool degmada Burtile. Waxaan soo dhoweynayaa doorashada xalay dhacday, runtii oo si qurux badan u dhacday oo aan daawashadeena aad aan ku raagnay. Waxaan dhihi karnaa baarlamaanka Soomaaliyeed xalay inay gaateen go'aan macnaha fiican oo waxa weeye ummadda ugu shaqaynayaan, walow xalay ay ahayd bishii 27-ka Ramadaan. Waxaan dhihi karnaa codkooda xalay wuxuu ahaa cibaado runtii. Markaan aragnay waxa weeye siday u shaqaynayaan doorashada, waxaan u aragnaa si caadila inuu dhacday, isbeddelkaan raadinaynay. Insha Allah guuxa shacabka baan rajaynaynaa, wayna dhacday. Saasaan waxaan u rajaynaa madaxweyne cusub oo caadila in ayadana helno insha Allah.
Xalay waxay u soo hoyeen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud aad u weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana xildhibaanada uga mahad celinaynaa dhabar adaygii iyo wakhtigii adkaa oo ay soo galeen meesha iyo xilliga ay ka baxeen, taasoo ay u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed inay ka dhabeeyaan isbeddel dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyda. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku taageeranaynaa, meeshayda annagoo joogaan ka taageeraynaa, kuna taageeraynaa go'aankii adkaa oo ay qaateen iyo sidii ay isbeddelka u muujiyeen. Isbeddelkaas oo ku yimid 5-tii sano oo ummadda dib u dhacahayo ku yimid. Marka waxaan leenahay xildhibaanada hambalyo, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka cusubna waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan soo dhaweynayaa Raadiyo Daljir xog ururinta aad samaynaysaan bulshada ra'yigeeda. Marka hore waxaa soo dhoweyn leh doorashadii dalka ka dhacday. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waa nin odaya, waa nin khabiira. Qofka hadduu soo shaqeeyana mar labaad haddii la doorto wuxuu fahmayaa dee shaqadii shalay hadduu wax khalday shalay wuxuu khalday buu saxayaa. Ma dhacdo wuxuu soo kordhinayaa dee baarlamaanka waa nin aqoon u leh oo dastuurkii iyo qoraalladii baarlamaanka iyo xeerarkoodii yaqaana. Ma ahan qof saaka ku cusuba hadda la odhanaya muxuu dastuurka iyo waxaasi amuu khalday amuu dadka dalka isku jaawareeriyaa. Waxaan leenahay soo dhowow mudane guddoomiye.
Magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdi Guuleed baa la yidhaahdaa. Anigu doorashadii xalay dhacday oo lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka, khayr waxaan leeyahay, khayr Allaha ka dhigo, waana soo dhoweynayaa haddii Soomaali khayr ugu jiro. Waxaana leeyahay ninka loo doortay iyo ku-xigeenadiisu Soomaali baa inay dooratee, U shaqeeyo, badbaadiyo iyo nin dana.
Soo kordhinaya sidaas markaas doorashadiisa xala isbeddel ay keenaysaa?
Wuxuu soo kordhinaya ma aqaan.
Isbedelna?
Iyo isbeddel ay keenaysa midna kama warqabo. Horena waa u arki jiray asagoo baarlamaanka Soomaaliya xukuma oo madax ka ah. Wuxuu isbeddel iyo wanaag keenayna hore uma arag. Laakiin waxaan leeyahay yaa Soomaali baa ku dooratay, Ilaahay inta ka baqday Soomaali u shaqee.
Waa salaamaya idaacadda Daljir iyo howlwadeennada. Su-aasha ay weydiiseen oo ah sidee u aragtaa guddoomiyaha cusub, runtii waxaan u arkaa in Soomaaliya guulaysatay oo maantay waddada horumarka ay cagta saadhay. Waxaa soo baxay shakhsi runtii aad loo wada filayey oo runtii saamayn badan leh oo siyaasadda Soomaaliya hore ugu soo jiray. Runtii waa u hambaliyay.
Waa hagaag. Haatanna Qardho. Suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda, sida uu kusoo warramaya waryaheena Siciid Axmed Sakaawe.
Biracuun bay galaan, midaba cayn bay cidaa, midaba cayn bay cidaa, haddana laysma cod yaqaan, haddana laysma cod yaqaan.
Halkan oo ah suuqa weyn ee magaalada Qardhood ayaa laga dareemayaa diyaargarowga ciidda, iyadoo ay maalmo kooba ka harsan yihiin ayaamaha ciidda. Haddaba qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Qardhood ayaanu aragtidooda ka weydiinay iyo sida ay ugu diyaargaroween maalmaha ciidda.
Cabdilaahi Yuusuf Muuse baa la yidhaahaa. Walaa suuqu suuq abaaraad weeye, aad buuna u fiican yahay. Abaartana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana faydi kara. Dadku dee waxaa la leeyahay dhaqaale la'aan baa jirta. Dhaqaale la'aanta jirtaana dee sababaha ay ku timi waa waxaynu inagu keensannay baa la dhihi karaa, oo haddii aynu Rabbigay u jajabnaanno, waddadeeda, waddada uuna amrayna aynu raacsanaanno, dee wax walbaba Ilaahay waynu awoodaa, wayna u fudud yihiin. Marka wax kasta oo yimi Rabbi bay hoos tagayaan. Ciiddan iyo ciiddii hore wax u farqiya oo u kala dhexeeya adbadu indhahaagaa ku aragtaa inay jiraaneen. Waad og tahay oo dhaqaaluhu wax ku saabsan yahay oo wuxuu ka balowday waxa weeye oo muhimku uu yahay meeshaani sida ugu badan dee beeraheedu waxa weeye beera ma ay laha, baddeedu waxa weeye dee dhul bangiyalaha oo ku xiran meel dhaadheer ma aha. Wuxuu ku saabsan tahay xoolaha nool bay ku baalkaysan tahay. Xoolihii nool ah waxa weeye dadka hadda anugu waxaan gadaa calaf baan gadaa, oo hadda meheraddan kaloo aan leeyahay waxaan arkayaa dadka badanaaba iga gadayaa inay yihiin gabdhihii la qabay iyo hadda askartii baa haddeer cidda aan wax ka gadaa ay tahay. Marka waxaad dareemi kardhaa dee dadka kale oo ka sii xilkasanaa inay lacagtii ay waayeen oo ay ka gabaabsi noqotay. Dee dhaqaaluhu wuxuu yahay cid kastaba waa yani waxa weeye xagga abaarta baa haysata. Ilaahay baana wax ka rajaynaya inuu raxmad khayr qabta ina siiyo, wax walbana waa kala furmay.
Bismillaahi, magacayga waxaa la dhahaa Leyla Cabdulaahi, Leyla Dahabley ku magac. Ciidda si wanaagsan, maasha Allah. Ganacsigayaga alxamdulilaah, 7 saacoo habeennimo, 6 saacoo habeennimaan ka hoyaadnaa. Alxamdulilah, nabadgelyaan haysanaa. Haddee maasha Allah, aad bayna ciidda noogu kala
Ka waran kala socodka suuqa?
Aad buu u fiican yahay 100%. Qof walba wixii Ilaahay u qoro waana noo socdaa, oo ilaa habeenkii 2 saacoo subaxnimaan soo galnaa, ilaa 6da habeennimaa noogu dambaysaan ka rawaxnaa. Intaas ganacsi baan ku jirnaa, barwaaqo, alxamdulilah.
Wax farqiga u dhexeeya ma jiraan ciiddan iyo ciiddii hore?
Ciiddan iyo ciiddii hore wax farqiyahoo u dhexeeya oo ma jiraan, maadaama ciiddii hore reer Boosaasoda nala joogay farqiga u dhexeeya, laakiin ciiddan annaga bisaan nahay oo xoogaa dadka ciiddii hore ciiddan ka badnaa.
Waa dhowahay walaalle, magacaygu waa Fahmi Wadani. Run ahaantii waxaan rabaa inaan hawada u mariyo dadweynaha Soomaaliyeed, aan ugu hambaliyay munaasabadan ciidda oo ah ciid ku weyn muslimiinta dhammaantood, inaan dhaho meel kastoo aad joogtaan dadweynaha Soomaaliyeed hambalyo. Marka labaad, magaalada Qardho ciiddu waxay uga socotaa si habsami leh. Dadweynuhu waa ujeedaan sida ay u dukaamaysanayaan, sida ilmihii mataqaanaa u iidinayaan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana waan idiin mahad celinayaa oo ah raadiyaha Daljir. Waxaan leeyahay waxaad tihiin madaalayaal, runtii waan idiin hambalyeynayaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaad tihiin xaqiiqatan soo saartay wax badan oo maxaan ku dhahday ay dadka u baahnaayeen. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo aad iyo aad. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, aad baan ugu diyaar garoobay aniga iyo faamiligaygaba.
Ciiddii ayaan mataqaanaa aad baan u ciidnay, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu gaarsiiyo ciidda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Ciidan iyo ciiddii hore wax farqi u dhexeeya ma jiraan?
Run ahaantii, iyadoo wadanka uu ka jiro sicir barar aad u weyn oo maxaan ku rahdaay shilin Soomaaligii oo maxaan ku rahday ogtihiin in uusan ka shaqaynin geyiga, haddana dadku waxaad dareemaysaan inaan nahay dad muslima gudanayana waajibaadka saarnaa oo ahaa inaan nahay dad mar walba ciidda ay u tahay maalin farxadeed, ay hooyooyinku ay guntiga dhiisha isaga dhigaan siday ciyaalka uga farxin lahaayeen iyo aabbayaashaba. Waxaana leeyahay hambalyo.
Ugu horreyn, maama, kusoo dhow warbaahin Daljir adoo ku bilaabay magaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Racwo Cali Yuusuf.
Maamo, see ugu diyaar garowday ciidda?
Maasha Allah, lama koobi karo saanu diyaar garoonay. Ganacsigeen baan haysanaa, waana laga gadanayaa, amni baan haysanaa, nimcaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa, waxaan la heli karin baan haysanaa. Yaa dahabkaa la gadanayaa, kabahaa la gadanaya, dharka caruurtaa la gadanaya, kuwa dumarkaa la gadanaya, kabahaa la gadanaya, wax kastaa la gadanaya, maasha Allah.
Wax farqiga u dhexeeya ma jiraan ciidan iyo ciiddii hore?
Ciidan iyo ciiddii hore xagga dhaqaalaha. Beesadeenni markii la waayey Soomaaliga ahaa, waxayni doolar bay noqon, dad baaban gadan karinba, maamo. Waa sidaa hadda, insha Allah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cismaan Ciise ee ku nool magaalada Qardho. Runtii haddeer waxaan weeday gabdho walaalahaya iyo wiilashii yararka ahaa. Ciiddu wallaahi dee waa bil Rabadaan oo 30 beri baan soo soomanayno, dee aad dadka ciyaalkulu aad bay u xiiseynayaan oo dee si fiican baa ugu diyaargaroobnay. Haddeer macnaha faamilkii o dhan waa adeeganayaan, waa dee maasha Allah, alxamdulilah rabbi caalamiin. Wallaahi labada idoodba waa isku mid, mid mataqaana maadaama mid walba wax kasta waxay leeyihiin farxad iyo hoob. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, maasha Allah, waa isku mid, wallahi labada idoodna waa isku mid.
Wallaahi si fiican baa loogu diyaargaroobay. Reer Qardhood oo dhan ciidatan diyaar baa loo yahay, qof weyn iyo qof yar. Muxuu ahayd, waa ciidda ugu wanaagsanayd oo aan arko, oo ilaa iyo 10kii beri oo haddar ka dhinaa 10ka ugu dambeeya aan kusoo noqnoqonayo suuqa. Dadkuna sida ugu wanaagsan baa wax loo iibsanayaa. Hadda waaba aragtaaba dee suuqaaba kuu macallin ah. Wallaahi ciiddan iyadoo aan reer Boosood nala joogin, suuqa reer Qardhood baa camiray, oo waayadii hore waxaa kebi jira reer Qardhood reer Boosood yimaada. Marka waxaan maanta aad u yaqiinsaday kumanaan qof oo reer Qardhooda oo iidaaya inay joogaan, oo Booso iyo wixii usoo xagaabaxaba loo baahnayn.
Waxaan ku dhowahay warbaahinta Daljir. Magacaygu waa Axmed Cabdirashiid. Ciidka sidaan ugu diyaargarownay waa loo jeedaa. Ciidka dee haddeertaa sidii hore iyo sidaan isku mid maaha. 10kan dambeeto wuxuu u socdaa suuqa si aan inaba caadi ahayn. Sidii hore waa dhaamaa, isku mid maaha. Ciidkan waxaad dareemaysaa dadku siday ugu badan yihiin magaalada, magaalada la soo buuxdhaafiyey. Waa sida.
Waa dhowahay Daljir, aad baa umahadsantiin maadaama aan soo booqateen. Magacaygu saddexaan waa Cabdinuur Maxamed Maxamuud Qardho. Waa maasha Allah, suuqii ciidkii baan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey. Suuqa aad iyo aad buu u kala socdaa, maasha Allah. Dadku waa adeeganayaan, waa kuwa wax ujeedaan, shacabkii si fiican bay u adeeganayaan. Dharkii aad baa loo gatay, maasha Allah. Suuqa waa kala socdaa walaahi, maasha Allah. Ciiddahi hore ciidkan, dabcan ciidkan reer Bosoodka waa naga maqan yihiin xoogaa, maasha Allah, sidaan moodayna ma aha. Waa reer Bosoodka inkastoo naga maqnaayeen, laakiin wax hadda farqi u dhexeeya ma jiro. Sanadka hore waxaa joogay reer Bosoodkii, laakiin sanadkan way maqnaayeen. Marka maasha Allah, hadda wax hadda aan dareemayna ma jirto.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Mahadsanid, Siciid. Maamulka xaafadda Horseed ee Garowe ayaa dacwad ka ah cagafta iyo iskarogooyinka ciidda gurta, iyagoo sheegay inay halkaasi ku hayso dhibaatooyin kala duwan. Gudoomiyaha xaafadda Horseed, Muxube Maxamuud Yuusuf, oo Daljir soo booqatay xarunteena Garowe, ayaa arrimahaasi ka hadashay.
Marka hore waxaan salaamayaa agaasimaha Daljir iyo shaqaalihiisaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay guddigii xaafadda, gudoomiyaha xaafadda Horseed. Maasha Allah, maanta Daljir waxaan u imi maadaama aanu xaafadihii anagu mas-uul ka nahay oo nala yidhi mas-uuliyaddii xaafadda idinka idin saaran tahay. Waxa weeyana waa xaafadda Horseed. Waan ka dacwoonaynaa nimankan baabuurta wata cagafyada ah iyo nimanka baabuurta iskarogoyaasha ah oo toggii eber ka dhigay. Annagu ma diidanin ciidda in la guro, laakiin waxaa laga dhigay dhufayso, godod ayaa laga dhigay. Waa beri waa ka yimaadeen, Horseed baa ku xigtay, Horseed waa ka tageen, Wadajir bay hadda ku jiraan. Waxa weeyana danta dalka dhihi maayaan war dad baa meesha tan jooga oo maato ah oo waayeelah oo ari dhaqato ah. Siiba xaafadayda Horseed aniga waa meesha ugu xoolaha badan oo ugu dhaqda xoolaha, oo waayeel leh oo caruur leh. Toga markaad subaxdii tagtid waxaad arkaysaa intaas ariya oo gabran. Haddii uu roob yimaado arigii iyo dadkiiba waa la waayaya. Marka dacwo waxaanu ka nahay nimanka iskurogayoosha ah oo maxay ahayd cagafyada keenaya oo sidii dhufayska u qodiya. Marka waxaanu codsanaynaa madaxda degmada, waaxda degmada iyo waaxda howlaha guud iyo ciidamadaba, waxaanu codsanaynaa in bal meeshaad la tago oo banalala arko godadka laga qortay oo dhufaysyada laga qortay oo dadkoodii iyo u tureen iyo dalkoodaba. Ciidda ha la guro oo horey waxaa la yidhi ciidda dhib ma laha, laakiinse waxaa laga wada dhigtay dhufayso. Annagu maadaama aanu xaafadii mas-uuliyiinteedii nahay oo dadkii shacabka 24 saac noo soo dacwoonayaan oo aan qaylinayno oo aan 100 jeer warqada geynay oo 100 jeer aanu nidhi war waxa kan waxa laga qabto, oo nala yidhi ciidda ha laga guro keliya, ciiddii way dhaaftay, waxay u dhaaftay godad bay noqotay. Roobka caawa hadduu noo yimaado oo raxmadi noo timaado, waxa weeye dad iyo duunyaba la arki maayo. Waxaan codsanayaa caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garoowe, hadduu roob yimaado dadka Nugaaleed caruurtiina togaga ka ceshada, maadaama reer Nugaaleed aanu nahay togaga biyo hadday soo maraan waa u dhammaatay. Niman aan waxba garanayn oo lacag maahe aan wax kale aan aqoon maahee oo aan dadka u turayn oo aan caruurta u turayn oo aan waayeelka u turayn ayaa togagii waxay ka dhigeen dhufayso. Marka waxaan codsanayaa in caruurtiina caawa hadduu roob yimaado inaan roobabka imaanaya oo Ilaahay inoo keenayo in caruurta laga ceshado. Waxaan leenahay mar labaad waxaan codsanayaa waaxda dhulka oo howlaha guud iyo waaxda dowladda hoose iyo ciidankaba, waxaanu dacwo ka nahay nimankaa, maadaama aanu shacabkii nahay oo aan iniin soo dacwaan waxa laga qabto. Haddaan anagu aanu been sheegaynana annaga hanala soo xidhxidho, hanala jeelka hanala geey. Bal marka hore intaad togaga tagtaan ilaa waxaad tihiin madaxdayadii, bal nala soo arka. Marka waxaan leenahay waanu hadalnay oo hadalnay oo hadalnay, waxba nalaga qaba. Maanta waxaan raadiyaha u imi oo aan ka hadlo aan hala maqlo waxa weye waa nimankaa. Marka waxaan leenahay madaxda sharafta leh waxa laga qabto nimanka.
Hagaag, guud ahaana waa eega intaas barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinayay xarunta Daljira Gaalkacyo, idinka imaanaya dhammaan xarumaha Daljira Soomaaliya ayaad ka dhagaysanayseen idaacadaha baawadaagtana iska Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Raadiyo Jariibana degmada Jariibana, Raadiyo Xarfa oo degmada Xarfa, aaladahayna baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljira, Stream Live caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga saaxiib iyaal intiina ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa jimco wanaagsan.